Mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay kulan la qaateen xubnaha guddiga hogaaminaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankani qada sharafta ahaa islamarkaasina daaranaa isxog waraysi u dhexeeyey mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka qabsoomay hotel Hiddo Dhowr ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaana intii kulankaasi socday si weyn loogu gorfeeyey arrimo la xidhiidha suxufiyiinta oo ay ka mid yihiin xadhigga soo noqnoqda ee dhanka saxafiyiinta iyo xeerka saxaafadda ee Somaliland. Waxaana dhanka xukuumadda hogaaminayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi Mukhtaar Maxamed Cali. Dhanka ururka suxufiyiinta Somaliland waxaa horkacayay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuud iyo sidoo kale boodhka ugu sarreeya isla ururkaasi oo ay ka mid yihiin Faysal Maxamed Aadan Fifa, Cabdifataax Ismaaciil Mursal iyo sidoo kale Saleebaan Xaashi. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Isugu nimid uu daaran yahay runtii, maadaama mas-uuliyiinta wasaaraddii line ministeriga noo ahayd runtii ee ururku uu ku tiirsanaa loo soo magacaabay runtii inaanu martiqaad iyo kulan isxoog waraysiya yeelano, oo maadaamay ku cusub yihiin dee wasaaraddii iyo shaqadii runtii urur ahaan wixii aanu wadnay iyo halkay wax noo marayeen mas-uuliyiintii ka horeysay iyo runtii xilka aanu qaranka u haynaba runtii ah xilkaasi warfaafinta oo namideeya mas-uuliyiintan cusub lasoo magacaabay runtii inaanu iska xogo waraysano. Waxaa halkan kulanka kasoo qaybgala runtii xubno ka mida hogaanka sare ee Solja, boardka Solja runtii iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Ujeedaduna runtii waxay ahayd in aanu gacmaha isku qabsano hawsha qaranka labadeeda dhinacba aanu ka hayno runtii, oo loo baahan yahay runtii maadaama saxaafadda ay tahay tiirka afraad ee qaranka runtii in wax badan la isla eego oo sidii waxyaabaha lagu kala duwan yahayna looga wada shaqayn lahaa, waxyaabaha horumarka iyo xalka uu ku jira runtii in halkii looga sii amba qaadi lahaa. Waxaa qabnaa runtii wasaaradda warfaafinta inay tahay tiir muhiima, cidda mas-uulka ka ah ama line ministriga oo ah saxaafadda Somaliland inay tahay, la-aanteedna runtii ururka iyo saxafiyiinta Somalilandba runtii aanay waxba u qabsoomi karinin. Waxaa runtii ka wada hadalay uun sidii duruufaha jira runtii layskaga kaashan lahaa, sidii si qaran looga wada howlgeli lahaa runtii baahiyaha iyo duruufaha saxaafadda Somaliland haysta.
Xubnaha aan hogaaminaya ka socda wasaaradda warfaafinta, xubnaha Soolje, guddoomiyihii iyo xubno hogaanka ka mid yahay ay maanta halkan aan iskugu nimid, aad baan horta idin salaamaya. Intaa kadib waynu ogsoonahay saxaafaddu doorkii ay ka soo qaatay Somaliland, jaranjarooyinkii iyo caqabadihii iyo muxuu ahaa geedi socodkii ay muxuu ahaa soo martay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Noqon maayo kulankeenu kan haddii aa la yidhaahdo waynu joogtay inta hore, marka dambena jadwal baynu samaysanaynu iskugu nimaadno oo aynu iskugu yeedhno kolley iyo kolley. Haddaad cid ka wakiil haydeen waad haysaan already inta ku jirta filtkaa yah. Bugaag badan baa halka noo dhiibteen iyo qoraallo badan oo ay ka mid tahay ilaa anshaxii muxuu ahaa saxaafaddu uu ka mid yahay, oo isla qaadateen, horaa isula soo qaadateen. Waa soo eegeynaa, waa ka midha dhalinaynaa qoraalkii iyo digriitadii madaxweynuhu meel idinku siiyey iyo warqaddii waxaad noo keenteen qolada golaha muxuu ahaa deegaanku Hargeysa caasimaddu ay idiin qoreen. Waa helaysaan dhulka, waxaa u helaysaan dee waajib baa u leedihiin oo institutionka dalka ka mid noqonaysaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.